Barkhad Batuun ayaan u codeeyey. Waxaan ugu codeeyey inuu yahay nin aqoon-yahana, yahay nin mutacallina, inuu yahay nin Somaliland horumar gaadhsiin kara. Sidaasaan ugu codeeyey. Nin qabiilkiisoo la yara yeeso ayaan sir kor soo qaad. Taasaan ugu codeeyey anigu Ilaahay dartiis.
Oo masaajidka ciyaarta ka daabay marayeen. Haa, wakaa waaya.
Barkhad Batuun waanu codaynay. Waxaan ugu codaynay. Horta marka u horeysa Barkhad Batuun waxa weeyaan faynuus tiriigu soo baxay Somaliland weeyaan.
Waan gartay.
Waa nin dul badan. Wax waloo lagu yidhiba wuu dul qaatay. Xarig buu dul qaatay. Wax kastuu soo dul qaatay. Waa cay buu dul qaatay. Waa faynuus Somaliland ka soo baxay ninka.
Shicibka waxaan weydiinayaa su'aashan oo ahayd: musharaxaagu ma soo baxay? Se hadduu soo baxay, heerkee buu ku soo baxay? Ma heer qaranba mise waa heer qabiil? Daawasho wacan iyagoo ii kala sheegaya. Casiis oo dawaarkii dul fadhiya oo Carwa Cawke. Cabdicasiis, xildhibaankaagu ma soo baxay? Xildhibaankaagu ma heer qabiil buu ahaa mise heer qaran? Heer qaran buu ahaa, maasha Allah. Cabdicasiisow, horta bal kor iisoo yar eeg. Waayahay, halkaa Cabdicasiis ka daa buu yidhi. Halkaa waa Cabdirasaaq weeyaan, waa Carwa Cawke. Xildhibaankaa doortay ii sheeg.
Barkhad baan doortay anu.
Barkhad maxaad ugu codaysay? Barkhad ma heer qabiil mise heer qaran?
Maya, heer qaran.
Heer qaran. Waaya, Barkhad maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay waa nin hadalla cadcad oo dalka isbeddel gaadhsiin kara. Waa muwaadin dhaba. Kuwa kale dalka way cunayeen. Markaa nin rageednimaan ugu doortay.
Oo markaa dadka Soomaali oo dhan baa u codaysay. Adna codka waad ugu riday?
Anna waan ugu riday.
Oo waad hubtaa? Kaasi Cabdirasaaq buu ahaa oo wuxuu doortay Barkhad Batuun, wuxuuna ku doortay heer qaran, heer qabiil may ahayn. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan Sadaamiyara ayaa ka hadlaya. Xildhibaankiisii baa soo baxay. Xildhibaankaagii soo baxay ma heer qaran baad ugu codaysay mise heer qabiil? Qabiil baad ugu codaysay. Haa, markaa reer hebel baad ugu codaysay. Xildhibaankaaga kumuha ee ku soo baxay golaha wakiilada? Haye adeer, runta Ilaahay ii sheeg. Geeri Khadar iyo Moolid baad kala wadatay. Markaa nin walba ninkii ha noolaysto. Waa ninkan oo keliya ayaan hayaa wax runta ii sheega oo heer qabiil ku doortay oo inankii isaga reerkooga oo reer hebel ku doortay. Waayahay, war xildhibaankaaga in adeer mu soo baxay? Gelinka hore. Xildhibaankaaga kuma aha, ma Barkhad Batuun bu ahaa mise qolooyinka kale?
Maya, Barkhad mu aha xildhibaankaygu. Waa Mukhtaar Maydhane xildhibaankaygu, gobolka Awdal.
Awdal buu ka soo baxay, maasha Allah. Markaa ma heer qaran buu ahaa mise heer qabiil?
Maya, xildhibaankaygu waa heer qaran aniga.
Waa heer qaran.
Qabiil ma aha.
Oo nin walba ninkii ha noolaysto maaha.
Nooleysma, waddanka wax loo qabto.
Ha, waaya. Walaala, waxaad ii sheegtaa magacaaga oo saddexan iyo xildhibaanka aad u codaysay oo magaciisa oo saddexan. Muu soo baxay mise uu dhacay horta?
Xildhibaankayga bisakaraad waa u dhacay.
Uu dhacay. Waaye, magacaaga oo saddexan, ninkaa xildhibaankiisa dhaco.
Ninkaa xildhibaankiisa dhacay magaciisa saddexan iyo maalinka maanta xanaaq dartii dushay kilay.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa nin magaciisii xanaaq darteed noo sheegi kari waay. Walaalo, inanka foorara, magacaagoo saddexan walaala iyo xildhibaankaad u codaysay. Adigu socotaadayd. Ninkaas wuxuu ahaa Wajaale ayuu socoto ku yahay oo Wajaale ma degana. Waa soo guurtadii Wajaale timid ee ka yar xoogsanaysay. Halkaas ayaanu kaga baxaynaa. Ninkaasaa laakiin runta noo sheegay, Sadaam Yare, maasha Allah. Sadaamo, abaalmarintaada waxaad ka arki doontaa social mediaha iyo qosolkaaga faraha badan leh. Xildhibaankii aad dooratay muu soo baxay? Barkhad Batuun. Ma heer qaran baad ugu codaysay mise heer qabiil? Heer qaran baad ugu codaysay. Waan gartay, waan gartay. Xildhibaanadiinu way soo baxeen?
Soo baxeen, Maxamed Amiin Cumar Cabdibaa noo soo baxay.
May, golaha wakiiladan sheegayaa.
Golaha wakiilada.
Haa.
Noo soo baxay kaan dooran.
Haa, markaa ma heer qaran buu ahaa mise heer qabiil?
Heer qaran baan ku dooran.
Heer qaran oo reer hebel kumaa dooran.
Xaaraan cale.
Haa, waxaa kaloo ag fadhiya Xasan Xariir. Xildhibaankaaga muu soo baxay adeer? Yaa waad ka aamustay. Halkaa uu ka aamusay Xasan. Halkaa kalena waxaa ag fadhiya waa maga Shiinow. Xildhibaankaaga muu soo baxay? Ma heer qaran buu ahaa mise heer qabiil? Waar heer qaran bay wada leeyihiin ba shicibku. Ya heer qabiilba waan laayahay oo nin walba ninkii ha noolaysto sootii ahayd. Hee adeero, tun doortay Barkhad Batuun, waxaad ku dooratay iyo waxaad ku raacday walaalmeed noo sheegi kartaa, Ilka Casow?
Waxaan ku raacay waxa weeye waa xisbiga Rajada Shacabka ku sharxana lambarkow.
Waan gartay.
Waa nin daayar. Waana nin sharci yaqaana.
Waan gartay.
Waa nin wax ka bedeli karaa oo aan soo ku weyn wax ka bedelo sharciga dalka ku eego. Waa ninkii dabarka u noqon lahaa madaxweynaha.
Barkhad Batuun ayaan u codeeyey.
Waxaan
ugu codeeyey Inuu yahay nin aqoon-yahana.
Haye.
Yahay nin mutacallina.
Haye.
Inuu yahay nin Somaliland horumar gaarsiin kara.
Haye.
Sidaasaan ugu codeeyey.
Haye.
Nin qabiilkiisoo la yara yeeso.
Haye.
Ayaan sir kor soo qaad.
Haa.
Taasaan ugu codeeyey anigu Ilaahay dartiis.
Oo masaajidka ciyaarta ka daabay marayeen. Haa, wakaa waaya.
Barkhad Batuun waanu codaynay.
Haye.
Waxaan ugu codaynay.
Hee.
Horta marka u horreysa Barkhad Batuun waxa weeyaan faynus tiriigu soo baxay Somaliland weeyaan.
Waan gartay.
Waa nin dul badan.
Haye.
Wax waloo lagu yidhiba wuu dulqaatay.
Haye.
Xadhig buu dulqaatay.
Haye.
Wax kastuu soo dulqaatay.
Haye.
Waa cay buu dulqaatay.
Haye.
Waa faynuus Somaliland ka soo baxay ninkaas.
Haa.
Barkhad Batuun ayaan u codeeyey.
Haye.
Waxaan ugu codeeyey inuu yahay nin aqoon-yahana.
Hee. Haye.
Yahay nin mutacallina.
Haye.
Inuu yahay nin Somaliland horumar gaarsiin kara.
Haye.
Sidaasaan ugu codeeyey.
Haye.
Nin qabiilkiisoo la yara yeeso.
Haye.
Ayaan sir kor soo qaad.
Haa.
Taasaan ugu codeeyey anigu Ilaahay dartiis.
Oo masaajidka ciyaarta ka daabay marayeen. Haa, wakaa waaya.
Barkhad Batuun waanu codaynay.
Haye.
Waxaan ugu codaynay.
Hee.
Horta marka u horreysa Barkhad Batuun waxa weeyaan faynus tiriigu soo baxay Somaliland weeyaan.
Waan gartay.
Waa nin dul badan.
Haye.
Wax waloo lagu yidhiba wuu dulqaatay.
Haye.
Xadhig buu dulqaatay.
Haye.
Wax kastuu soo dulqaatay.
Haye.
Waa cay buu dulqaatay.
Haye.
Waa faynuus Somaliland ka soo baxay ninkaas.
Uu soo baxday waa xildhibaankaygii.
Waan gartay.
Mar labaad haddaad i weydiisay xildhibaankii aan u codeeyeyna, eedhade, isaguna alxamdulilah guushaa uu gaadhay.
Haa. Haa.
Waxaanan u barayaa dhammaantood si wadara in Ilaahay xilka ku asturo.
Golaha wakiilada. Haa. Waan gartay. Waaye, kaad u codaysa ma ku soo baxay?
Waayo aniga keliya waxba ima qabato. Ya.
Kaad u codaysa ma ku soo baxay?
Wuu soo baxay, alxamdulilah.
Haa, marka waaye xildhibaankaad u codaysay ma heer qabiil bahayd mise heer qaran baad ugu codaysay?
Ma aniga?
Haa.
Aniga horta markaa la Somaliland horta qaabka u dhiganta waynu ognahay.
Haa, ma ree hebel baad ku codaysay?
Horta dhegeysada.
Haye.
Somaliland dusha dimuqraadiyad bay ka qaadatay.
Haye.
La xaqiiqay sheeganahay.
Haye.
Marka qabiil loo degana, dee cid baan ku suntanaan codka siiyey.
Haa. Waan gartay.
Iminkase waxaan leeyahay qaranka Somaliland hayuu matelayaa.
Haa. Haa.
Shaqadana qaranka Somaliland baan u qabanayaa.
Haa.
Aniga ima qabanayo.
Waan gartay, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay, adeer, codkaaga marka aad bixinaysay nin walba ninkii ha noolaysto ayay dee imika ay ku dhacaysay doorashadu, ma sidaasaad ugu codaysay mise heer qaran baad ku codaysayo? Batuun oo kale miyaad ugu riday?
Horta maahmaah Soomaaliyeed horta dhegeysaada.
Ina Batuun baa imika watay hawshee.
Maahmaah Soomaaliyeed baa waxay tidhahdaa sadar muuqdaa su'aalo ma baana.
Haye.
Horta codkuna waa sir.
Haye.
Siduu doona ahaadee.
Waan gartay.
Laakiin anuu lama gabanayo eh.
Ee.
Cod musharax musharaxiinta soo baxday ka midaan cod siiyey.
Haa.
Musharaxii aan siiyeyna uu guulaystay.
Oo dee reerku ahaa.
Qarankaanan u soo saaray, qarankaan u shaqaynaya.
Waan gartay. Ma reerku ahaa? Halkaan ku yar noqone.
Ma qabiil baad ku doonaysaa?
Haa, ma qabiil buu ahaa mise qaran buu ahaa?
Ma isku sumad baan ahayn.
Sumad baynu hayn.
Mar labaad cid kastoo soo agaasintay doorashada mataqaanaa culayskeeda leh oo ah doorasho isku lamaan na aad iyo aad bay umahadsan yihiin dhammaan musharaxiintii ka qayb gashay ee hankooda waxa weeye ku tartamay, mid dhacay iyo mid guulaystana. Aad iyo aad bay iyaguna umahadsan yihiin.
Waaya, waxaan su'aal baan ku weydiinay.
Marka intaa laga yimaado.
Haye.
Aniga cid
Axmed ini buu ahaa. Habkaad ugu codaysay ma heer qaran baad mise heer qabiil? Heer qaran baad ugu codaysay oo hadda waa soo baxay. Waa ini. Dhammaan akhyaarta muuqaalkayga iyo daawashada wacan ee sida wacan noo daawatay, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo kulanti wacan oo dambe iyo daawasho wacan oo dambe, is aragti dambe oo xiisa leh. Dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa tacaala wabarakaatu.